Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Miskiinta ina Axmed aheeda xanuunsaneed waaye, laakiin alxamdulilah calaa kulli xaal. Maanta wax yar waa lasoo fariista. Baahida baahi miyaa, gaajada gaajo miyaa, alla gaajo xanuun badanaa, gaajo waacdo. Anyway, waxay ahaataba farxad baan la ooyey, aanan la ooynayaa, aanan wadaa. Halkan waa katiinad dahab ah. Katiinadan dahabka ah waxaa la gaday, Allah u naxariisto horta hooyo oo Samiiro hooyadeed ah iyaa soo gadeen katiinadan dahabka ah iyo gacantan aniga ii xiran. Waxaa u malaynayaa waxa waaye 2005-tiyaa la gaday, waa 17 sano ka hor, sooma? 17 sano ka hor waa 2005.
2004.
Adiga hadda camal finactiga saan camal waqtiyadan camalaa katiinadan iyo gacantan ba la gaday. Labadoo hore horta hooyo macaanaa gaday, Ilaahay u naxariista, iisoo duceeya, usoo duceeyo. Samiro hooyadeedaa gaday, Ilaahay naxariis waa taasiyo, dembigana Allah u dhaafo, qabrigana waasac Allah uga dhigo. Please and please iigu duceeya maamada. Meeshan waxaa taalo lacag 10,000 oo yuuro ah, waa 10,000 euro. Lacagtaas waa 200-200 oo yuuro. Samiiraa keentay katiinadan iyo gacantaana, Samiiraa keentay. Intaba anaa la ii keenay, lacagtan anaa la ii keenay, katiinadan hooyadeed gaday iyo gacantana anaa la ii keenay. Ama ku farax ama kanax, adile kuu taalaa. Taas waa taas oo halkaasaan dhigaya. Muraad baan u leeyahay marka lacagta iyo dahabka intaba, dahabka iyo lacagta labadaba muraadaan u leeyahay. I know inaan dahab badan haysto, Samiiro ka dahab badna, idinkana waa ogtiin, anina waa ogahay. Meeshan waxaa ku jirto boorso Michael Kors. Boorsaha Michael Kors 450 euro waa. Michael Kors, Michael Kors waa ujeedaan, waa boorso, waa taqaanaa dhammaantiin. Michael Korskaas waxaa kusii dhex jirta oo ayadana gooni extra loo gadaa, boorsooyinka laiskuma gado. Gooni waxaa loo soo gaday ayadana tii lacagta lagu ridayo, Taschengeldiga, sida boorsadeyda hore Prada tan oo ayada ay hadiyad iigu keentay. Prada 2000 oo euro waaye, ayadaa hadiyad iigu keentay. Hadda waxaa inta iigu dhex jiro lacagahaasa iigu dhex jiro, lacagahaasa iigu dhex jiro. Inta aniga xataa lacag badan ay igu jirto, alxamdulilah. Iyo kaararka iyo wixii sidaas in loo dhex gashto, wixii yaqaana waa yaqaanaan. Marka waa la kala gadaa. Okay, saaxiibtii lacagteedana waa tana, lacagtaas anaa hore u haystay. Marka aniga lacagtan muraadan u leeyahay horta way mahadsan tahay, aad iyo aadna way mahadsan tahay, abaalkeedana ma gudi karo. Garabkeygana way istaagtay waqti aan garab u baahnaa, maantana garabkeyga way taagan tahay. Maalmo badanoo horena garabkeyga way taagneed, haddana garabkeygay taagantahay. Waa lacagtaas muraad baan u leeyahay. Haddaan idinka idin dhaho maanta ama qof kale aan dhihi lahaa garabaan kaaga baahnay ama icaawin, inaydan I know icaawin lahayn, oo haddii xataa la icaawin beri laygu caayi lahaana, I know waa ogahay. Laakiin ayadu waa qof markasta garabkayga taag. Horta lacagta muraada u leeyahay, muraadkayga inuu Ilaahay isiiyo, faatixada isugu kay soo dardara. Ma filayn ani lacag waa haystaa, lacagtaan hadda maanta 10,000 euro ma filaynin. Muraadka aan u leeyahay inaa isweydiisadaa laga yaaba, tolo Xafsa lawyer may ku qabsan kar rabtaa, tolo maxay sameyn rabtaa? Kolley muraad baan u leeyahay, muraadkaasna kama hor dhacayo ilaa uu ii hagaago, insha Allah. Laakiin marka uu ii hagaago, wallaahi guushiisa iyo najiidadiisa inta wanaagsan iyo inta xun buu idla wadaagi doonaa. Sababta ma jiro saaxiib 10,000 oo yuuro oo deyn ah maanta farta ka, ama deyn ha noqoto ama deeq ha noqoto. Aniga laima dhihin deyn waaye, laima dhihin deeq waaye. Haddaa ani soo celinayo ani waaye, haddaa soo celinayna ani waaye. Laakiin dahabka lagu keenay, lagu dhahay dahabkaas ama gado ama dukaan soo dhiga, lacag soo qaad, adig ku taalaa, ama cun, hadiyadaada waaye, lacagtaana lacagta u baahneed waaye, wixii kalena adig kusii darso, maca salaam, ani bangeyga waa kusoo faarujiyey. Taas waxaan leeyahay aad baa umahadsantahay saaxiib, waana kaa filaayey, waana kaa sugaayey. Maalin kastana garabkayga adaa taagan, aad baa ugu mahadsantahay, 100% waa mahadsan tahay. Farxaddeeda lama soo koobi karo, waana hawlo igu taagnaay ka mid ahayd kow. Marka horta Samira ammaanteeda meeshaan kuma soo koobi karo. Oo saaxiibkaaga waxaad barataa. Maxamed Siiki wuxuu yidhi saaxiibku waa guul, marna waa sad kuu yaal, marna waaba sababtaa. Saaxiibka horta waa guul. Qofka wanaagsanna waxaa fiicanna ilaashatid, qofkaaga wanaagsan ee saaxiibka wanaagsan inaa ilaashatid oo wax aada u fiican. Waxaan hadda waa lacag iska yar, waa 10,000.
Shalay u shaqaysatay maanta u shaqaysan kartaa, wax weyn maaha. Laakiin qofka aad siisay ee abaalka aa uga dhigatay waxay la tahay wax weyn, sababtoo ah meesha aa maanta oo qofkan aadan ka sugay, meel uusan kaa sugayn aa uga soo baxday. Shalayna ani waa ogaa inay meel iiga soo baxayso, maantana waa ogaa inay meel iiga soo baxayso, birrina waa ogaa mustaqbalka inay meel iiga soo baxayso, sababtoo ah Ilaahay ka sokow qofka maanta ah qofkii kaa dhigay dee meel kastuu kaaga soo baxaya. Qofka ku farax hadda ummaddu waxay dhahaan laba qol baa deganta, maxaad u deganta, kiro noocaasa ku deganta, laba qol way kugu badantay, way ku faraxsantahay inaan laba qol degana oon sas ugu baashaalay, aniga niyadeeda habi ku tahay, way ku faraxsanta, iyagama xuma. Kow qofkii shaqo igu dhiirigeliyey waayo inaan shaqaysto way jeceshahay, oo anigaygaas waxay iga jeceshahay inaan shaqaysto, oo weliba anoo shaqaysanaya iyo iyadoo shaqaysanaysa inaan anoo shaqaysanaya sii kabto way iga jeceshahay. Kow de qofka hadduu naftiisa wuxuu la jecel yahay adigu kula jecel yahay, de qofkaas markasta waa qofkaagi oo qofkii adiga oo Ilaahay ku siiye aa lahayd. Okay, anoo shaqaysanaayo ay shaqadeeda ku faraxsan tahay, inaan shaqaysto ayadaa ka dambeysay. Wax badanoo maanta aan bartay inaan bartay ayadaa ka dambeysay. Wax walba oo maanta nolosheeda horumar aan sameeyey inaan sameeyey ayadaa ka dambeysay. Shalay garabkeyga ahayd, maanta garabkeyga waaye, birina garabkeyga ayay ahaan doontaa. Laakiin Ilaah baa idinku dhaarsheeyay, horta cusbo iyo ciid baa u xira baa dhihi karaa aniga, wax kale aa dhihi karo oon ku qiyaasi karo ma jirto. Saaxiibtay waa saaxiibkeyga qaaliga ah. Dee ammaan haddaa maanta dhowr dhow waa ammaanayaa qofki Ilaahay ka suko, qofka hataa maanta kaa dhigay. Maanta ma jirtaa gabar saaxiibtaada ah oo intay weekendiga kuu baxdo adoo boorso waa haysataa, uma baahnid. Meeqa boorso gurigeena taalo? Marka ugu yarnahay 9 miya mise 10 boorso gurigeena taalo. Haddii inta lasoo wada dhigan mid kasta shirkad waay, mid kasta qaali waay, magacaa ku qoran. Haddana intay baxday tiri okay saaxiibtay waa xanuunsantahay. Xabse markay xanuunsanta stress dareento maxay jeceshahay? Waxay jeceshahay lacagta inay gubto. Ya
Wax inaad gadatid iyo wax jeclaat naftaada jeclaat waa arkay marka.
Waa kaasaa nafteeda. Aniga waxaan jeclahay marka aa xanuunsana ama stress aa dareemayo lacagta ahay inaan ku fataalo, inaan wax le gado, wax le gato, wax le gato, wax le gato la jeclaa. Waxay tiri Xabse okay, Xabse maxay jeceshahay? Inay wax gadatay jeceshahay maaho? Haa, okay, hadda waa xanuunsanta ma stress ahay? Haa, boorsadan dhab ku sii, Isniinta dukaanka igee iyo huumaha u socdaa iyo waxaan soo fiirfiirsanaa soo gadanaa iyo stress ay ahay waxaana gadanaa iyo waxaas dhan iyo ku dheen, adile usii gad, adile ugee, intale usii geli. Waa la ii keenay, way mahadsantahay. Maxay Xabsi maxay raadinaysa? Lacagay raadinaysa. Lacag intee la eg haystaa intaas? Maxay raadinaysa intaas? Intii ay rabtay korka sii. Waxaa tirahdaa qaado, maca salaama, noogu kala wad. Intiina waa la isiiyey. Hadda maxaa ii dhiman? Idinkaa idin weydiiyey. Waxa ii dhiman ma jiraan. Saaxiibtayna Ilaahay ha ii dhowro, Ilaahayna ha ii xifdiyo, Ilaahayna ha ii barakeeyo. Idinkuna waxaad tiraahdaan maasha Allah dhaha. Haddaadan saaxiib wanaagsan haysanin, qofka saaxiibka wanaagsan haysto, qofka qofka jecel haysto, qofka qofka wax la qaybsanaa haysto, waxaa ku tiraahdaa thank you, maasha Allah dhahaya, iigu duceeya il cadow iyo mid jinni iyo mid xasad iyo mid kasta inuu Ilaahay ka qabto. Ubadkeeda inuu Ilaahay ubad saalaxa caafimaad qabo uga dhigo. Waaridkeed labadiba way dhinteen. Hadda maanta waaridkeyga waarid waa labadeyda waarid anay nool yihiin, inuu Ilaahay maxay ahaato waaridkeeda u naxariisto, ani ayadana inuu Ilaahay isku kaayo daayo. Kolley abaalkeeda ma gudi kara, laakiin inaan dhadhaweeyo kistoole kistoole inaan dhadhaweeyo insha Allah biidnillahi kariim. Aad baa idin wada jeclahay. Waxaan leeyahay peace and love. Bye bye. Miskiintina Axmed wejigiisa ka noqota da arki laheedeen. Miskiintina Axmed weji waxay ka noqotay, weji waxay ka noqotay wallaahi bilaa xanuunkii. Ciao, ciao.